Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheena, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa dagaalkii maanta ka dhacay Laascaano iyo qaabkay wax u dhaceen. Faahfaahin baan ka siinaya. Sidoo kale qubnaha waxaan ku dul istaagi doonaa qodob aada xasaasi u ah. Jamhuuriyaddii barida weyneed oo xukumay Muuse Biixi Cabdi ayaa cunaqabatayn qoyskiisii la duldhigay intii ku hareereysnayd. Cunaqabatayn mataqaanaa? Dhuuntaa la qabtay, Qaramada Midoobaa ka adeegatay iyo deeqbixiyaashii tuugsiga siin jiray. Isagana qodobkaasna waa dul istaagaya. Aan ku hormaro. Saaka dagaal bay soo qaadeen, dagaal bay saaka soo qaadeen. Laba jiho ay kaga soo qaadeen, waqooyi iyo galbeed bay saaka Laascaana kaga soo dhufteen argagixisada SNM. Xilligay wax weerara mataqaana ooga waa beri, xilliga Al-Shabaabku ummadda ku jarmaada, Daraawiish iska xadreynaysa oo sidooda salaadooda tukanaysa, dorobiinkooda meesha u saaran yahay ayay kusoo waaberiyeysteen. 45 daqiiqo waa 45 minute, wallah 50 ma gaarin, hal saacna ma gaarin ayaa xabadda socotay. 45 daqiiqa kabacdina, daqiiqadii 46aad waa sii jeedeen. Dha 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 dha, baridaday, baridaday, baridaday baa ka dhacday. Habeen alla keeno markay seexanayaan waxay isku maaweeliyaan: meeshaan rasaas ma taallo, meeshaan waxba ma yaallaan, nimankaan haddii alla ku royahay SSC waa goosteen, aanu gallo. Subaxii soo jarmaada, ha jarmaadaan ma xumee, mar allaala markii xabaddu bilaabato hanqarka ma arkeen, markaas isdhacay, waa iswacayaan: war rasaas baa dhacaysa, rasaas nimanku waa haystaan, rasaas nimanku waa haystaan. Waa sii kala wareegayaan, waa sii jeensanayaan. War waxaa Isaaqoo dagaal lama yidhaahdo, war waxaa dagaal ma, war dagaal la samaa, war dagaal haddii ala kuraya, dagaal xataa shurunshuur ma. War maxaa idinka siiya? War ninka ragga waa soo dagaal tagaa, waa soo dardaarmaa, ama halagu dil ama wax dil, meeshaa qabsaa baa lagaa qabsado, waa ku soo tashadaa. Laakiin ciidan loo dirayo, ciidan dhan oo loo dirayo, bal taga meesha in wax ka soo dhacayaan, in nimankii rasaas haystaan, orda aadan la leeyahay, oo subax soo jarmaadaya neh oo baabuur soo istaaraya, oo markii laba wiil aaka ku rido haddana sii jeesanaya: rasaas baa dhacday, rasaas baa dhacday. Har waxaa Isaaq dagaal maa nacala shaydaan ku yaal. Maalin alla keena meyd baa kasii cararaysa, dooxa dhan baa iska quruntay, dhurwaaga habeenka hore ciyaya oo feelanaya. War waxaa nasabnimo maahe. Niman yahow, dagaal u diyaar garooba. Nimankaan hub ka dhamaan mayo, rasaaso ka dhamaan mayso. Dhulbahante hub ka dhamaan mayo, rasaaso ka dhamaan mayso. Waxaa waa laga taxadaray. Dad baa rasaasta iyo sabaayadda u qaabilsan, dad baa rasaasta iyo sabaayadda iyo buskudiiqa iyo haddii alla ku royahay iyo kalluunka iyo haddii alla ku royahay qumqumka, reerka reer baa u qaabilsan aan wax kala tarayn. Saa sabaayad iyo buskudiiq iyo rasaas usoo wada, xaafad kastoo sabaayada laba akaaba ku duuban. Marka nimankaan rasaas ka go'i mayse. Nimanka dagaal iyo colaad wax udhexeeya ma jiraane, gaal iyo islaamna waxma dhexeeyaane. Meesha fooda geliya oo nagu aan kala sad qaadno oo si fiican u dagaalama. Annagoo laftageegu niyadda hana haddii nala jabay, haddaan jabnaba dee dagaal caadi aan ku jabnay ama dagaal caadi aan ku guulaysta aan dhahno. Laakiin qof subaxa la keeno ma waa adigii qac dir dabada sii jeedinaya. Anagoo ma cayrsan karno, kabi baa naga go'ay, ma cayrsan karno. Wiil yaroo beri buuran oo bahalkii ma cayrsan karno maalin kasta. Marka Isaaqow, walaalayaalow, dagaal laan dheeraa la isula yimaado. Intaas aan leeyahay dagaalka saaka. Marka nimankii sidii lagu yaqaanay waxooda ma aha dagaal, waa waxaan dagaal maaha. Dhulmaanta raas ma haysta, ha hala soo fiiriyo, hala soo fiiriyadu jaajus waa lisan karaa, laakiin waxaa laleeyahay saddex guutaa la istaaraya, soo fiirsha nimanka ay rasaas haystaan. Markaasaa xabado dhaw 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 inta lagu soo siinaya, laba beekaaya hoosta ma loo goya, hoos ka siiya. Waa haystaan, waa haystaan, Muusow, Muusow, nimanku rasaasta waa u buuxdaayay, waa sii jeedaan. Xasha ujuud, waxaa dagaal ma dagaal nina ma dagaal naaga xataa ma dagaal caruureed ma. Isaaq, Isaaq, aragaa nactir ee xaasho dagaal noo cilaami oo barxadda soo ku haya kee oo ha sii dayno, waa haystaa, waa haystaa, aan ku hayn iimaanka la kaa qaadi. Intaasoo dagaalkaas xogtiisa ka siinaya. Maanta wafdi baa loo soo diray. Shalay waatay fadhiisatay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waatay fadhiisteen, Jamciyadda Qaruumaha ka dhaxaysa.
Cunaqabatayn baa lagu soo rogay inta la cambaaray oo la cambaaray oo digada laga dhigay Jamhuuriyadda berida weyne la fasidato, la fasidato, dhuuntaa la qabta. Wiilkii berida weynaa ee Muuse Biixi ee halkaa ku lahaa, kuruska ku lahaa, ee saa u socon jiray, ee xidigaha u xiri jiray baa ugu horeeya waxaa cunaqabataynta la saaray. Dubay baa hadda jiraa marka xabaddu bilaabato, Dubay aad cunaqabataynta isagoo Dubay jooga way ku dhacday. Maaqa xaayinoo soo cararaya in kale, laakiin hadduu maanta jooga way qabanayaan. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Muuse Biixi, lamber 1, waa wiilkii berida weynaayo generaalka loo xiray. Axmed Muuse Biixi waa mid kaloo minaa bari kuusadaasna la dhashay, kaama aqaane, laakiin ee Muuse Biixi. Maxamed Kaahin oo odagii ina Kaahin ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ee isagoo saaca ilaa dhul baanda soo celi ku hayo, inta baraaqsaday sawirka laga soo dhigi jiray wey, isagoo ducaysanay. Saddex laga haysaan. Cabdiqani Maxamed Ateeye, kaa titlkiisa ma aqaan. Nuux Ismaaciil Nuux Basta Macaantaani waa la duldhigay, dhash baa yaalla. Faysal Cabdi Bootaan, Cabdikariin Aadan Xaaji, Cali Bare Xuseen, Maxamed Aadan Saqadhi. Saqadhi waa jananka booliiska haysta wey, booliiska inu yaha maynaya. Yuusuf Aadan Nuux. Intaasoo xubnood baa la saaray. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, shacabku aysan fahmayn, oo ah: war Muuse Biixi maxaa loo saari waayey, oo maxay tahay waxaan kale naloo cunaqabateynta loo saarayo? Gaaladu qaabkay u shaqaysaa marka xogtooda idin siinaya. Hogaamiye badan oo Afrikaana oo hadda uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo dadka Africa hogaamiya oran Africa ama ganacsada ahaado ama bahalkii ahaado oo dembi lagu soo oogayo. Hadda Afwerki oo kale aan tusaale ka soo qaaday. Afwerki wuxuu reer galbeedka iyo Qaramada Midoobey wuxuu u yahay dictator, dadka ay aadka u raadiyaan oo cunaqabateynta saaraan wey. Hogaamiyaha marka ay markaa cunaqabateyn saarayaan, asaga ma saaraan. Asaga waxaa la siiyaa option digniin ah oo uu kusoo laabto. Waxaa la saaraa caruurtiisa asaga. Inta caruurta markaan kuleeyahay kuwa yararkaa maaha, waa inta dee ganacsiga iyo xukun ku dhex jidha, saraakiisha ka agdhow, wasiirada, inta familiga hoose la ah oo la fekerka de aadka siyaasadiisa galaangalka u eh baa la saaraa. Markaasa waxaa la yidhaahdaa intaas cunaqabateyn baa la saaray, adigana haddii aadan ka laaban waxaa ku jirtid waa kugu dhacaysaa. Markaasuu qofku joojiya. Waa digniin. Marka waxaa sabab ku amaahdaa doqonta baa loo jiray, usha agteeda ku dhufo, ugta agteeda ku dhufo, haddii garan weyna ku dhufo. Marka usha waa lagu ag dhuftaa. Waa dhaqanka ay isticmaalaan nimankan Qaramada Midoobay ama reer galbeedka ama gaaladu ay isticmaalaan weeye. Qof markay cunaqabatay saarayaan, qof markay baangaraynayaan, waxay ku dhuftaan inta la dhow. Waa optionka koowaad, waa digniin. Markuu taa ka soo jawaabi waayo ama diido bay asagaan qaadataa. Marka asaga mar kasta waxaa la siiyaa option uu ku qaato. Haddii qofka la yidhaahdo hadda Ayub oo kale la cunaqabataynaya, waa kugu dhufta. Haddii lagu yidhahdo cunaqabateyn baa ku saaran, de kasoo laaban mayo, moogta. Waxaa leeyahay wixii kugu dhacee waa kugu dhacee, naar galaa tiimbo waa la isticmaalaya, moogta. Marka si asagu u boqoliya laaba loo yidhahdo digniin ah baa loogu dhuftaa. Horta qaabkaas wey qaabka qof kastoo isweydiinaya oo leh Muuse Biixiba lama saarine, maxay tahay cunaqabateynta dadkaan la saaray? Saas wey. Muuse kuwa waxaa loo dilay digniin Muuse la siinayo. Maanta waxaa tegay Hargeysa wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Safiirku ma tegin, oo safiirku inuu aado way ahayd oo meesha tago, laakiin xoogaa gaaladiiyo iswaraystay. Waxaa la yidhi qof dambiile ah oo Muuse Juudaan oo kale ah, safiirka Maraykanka Soomaliya ufadhiyow, inaad la kulantid ama sawir wada gashaan khalad bay kugu tahay. Shaqaalahaga mid kamid a u dirbaaliya, warqadda hawgeeya. Warqadda loo geynay waxay tahay waa boostadii ganaaxa loogu qoray ee ciidankaaga soo rara ahayd, ee intaasoo qoys baanu kaa saarnay xanibaad ahayd, haddii aadan us soo celin ciidankana adigana waa ku saaraynaa. Warqadii ahayd ayaa loo qaaday wafdigu, ninkaasaa u geeyey oo shaqaalaha Qaramada Midoobay ka mid ah ama safiirka dadkii la shaqeynaya ka mid ah oo loo diray. Muuse nabarka waa ku dhacay. Jamhuuriyadda barida weyn ee in badan, in badan, in badan caalamka ka tugsanaysa ictiraafka, ictiraaf daaye, dhuuntaa la isqabta, dhuunta ayaa la isqabta. Horey aan idinkugu sheegay, Hargeysa baan ku yidhi waad ku arki doontaan. Ilaa awalba gaalaa laga tugsan jiray, waxaane gaalaa tugsi gaalaa meesha lagu cuni jiray, irsi qaala lama haysane. Hargeysa waxaa arki doontaan laleeyahay hebel baa Hebel baa la cunay oo yaa cunay? Xalay baa derbiga lagu arkayo Habar Jeclaa waxay cuntay nin habar haddii ala kuray awala, iyadoo lasqalqalanaya gaajo darteed. Waad ka warhaysaan eelaboor hadday noqoto wixii ka degi jiray Daaroodkii dhabaq dhabaq dhihi jirayo, Hargeysa ka degan jirayo, DDS aadi jirayo, Puntland saa u aadi jirayo, ma garanaysa, la masaasayn jiray, lagu masaasayn jiray Hargeysa hoteeladeeda lagu masaasayn jirayo, ma garanaysa? Waa kala yaacay. Nin kasta wuxuu yidhi meesha walaalkaa lagu qalanaya haddaa ka degatid ama eelaboorka qofka soo dega, hal qof kasta diyaar ka soo degta, shaksi kasta $60 baa la qaadi jiray. $60 maanta ma hayso, waa lacagta ugu badan meesha kasoo geli jiray wey. Dekadii wax allaale wixii la canshuuri jiray waxay ahaayeen doonyaha iyo maraakiibta, waxay ahaayeen Daarood ee DDS iyo haddii Alla kuu roon yahay bariba u socda. Waa kala yaaceen, Garacad iyo baashi bay ka xirata. Fakrigu waa ku bilowda, cunaqabatayntaa u daran Jamhuuriyadda Berida Weyn, ictiraafna daawarkeeda. Burco iyo Hargeysa ayaa laysku arki doonaa dhowaan. Dagaalku kow iyo laba maaha, dagaal ugu dhacaya. Mid waxaa dhacaya lagu kala baxo oo rag ku kala sadqaado. Mid waxaa dhacaya Burco noqon doonto saldhig SSC, saldhig ciidamada SSC ay leeyihiin. Mida Burco noqon doonto waa sida shaxdaan u dhiganay waan ku rajo weynahay. Aad baa idin salaamayaa. Ciao ciao.